Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, war wanaagsan ayaa wuxuu kasoo baxaa filimka lagu magacaabo Garam Masala oo hadda ka hor ay sameeyeen saaxiibayaal John Abraham iyo Akshay Kumar. Filimkaas oo filim shactaro badan ahay ayaa hadda waxaa kasoo baxaya war aada u wanaagsan, saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ahaa qeybtii koowaad Priyadarshan, laakiin haddaba maadaama mashquul aada u fara badan oo ku jiro, waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Priyadarshan inuu sameey doonin ayay u badan tahay. Arrinkan macnaha confirm ma aha, rasmi ma aha, laakiinse warar lagu kalsoonaa karo ayaa waxay sheegayaan Priyadarshan maadaama mashquul aada u fara badan oo ku jiro, waxay ila tahay in uu sheekada uu diyaari doono, laakiin directorka asaga ku-xigeenkiisa inuu u dhiibi doono, saaxiibayaal, oo laba shaqo ay kala aadi doonaan, maadaama ninkan odayga mashquul aada u fara badan dhexda ka jiro. Hadda wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla, Akshay Kumar ayuu u wadaa. Wuxuu ku xiji rabaa Hera Pheri 3, wuxuu ku xiji rabaa filim kaloo Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar oo u suubinayo. Marka ninkan odaga xoogaa waa jaamgareysan yahay. Sidaa darteed marka warbixinada hadda lagu kalsoonaa karo waxay leeyihiin sheekada Garam Masala qeybta labaad John Abraham iyo Akshay Kumar waa loo diyaariyey, sheekadu waa ay qoran tahay, laakiin waxaa dhiman ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, in Priyadarshan oo go-aan uu qaato oo keliya uu dhaho: "Aniga ayaa laysugaa, anaa suubina labadan filim, Hera Pheri 3 iyo filimkan oo remake-ga ah Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan oo u suubinayo." Markuu kasoo dhammaada kadib in uu sameyn doono in kale aana kala caddeyn. Marka haddii Priyadarshan uu yidhaahdo "Anigaa sameynaya, aniga halii dhaafo oo labada filim markaa kasoo dhammaada kadib ayaan bilaabaa," taasna waa qorshe wacan. Laakiin hadda warar lagu kalsoonaa karo waxay sheegayaan directorka asaga la shaqeeya Priyadarshan ayaa loo dhiibi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2026-da ayaana shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Waa warar hadda oo xan ah, laakiin kalsooni xoogaa dheeriya ma qabto, saaxiibayaal, warbixintan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Unni Mukundan ayaa hadda wuxuu saaray wadada agaasimka ayuu hadda cagta saaray, saaxiibayaal. Unni Mukundan waa atoorihii nooga yaabsaday filimkii hadda ugu dambeeyey ee lagu magacaabaya Marco ee dhiiga fara badan la daadiyey ee noqday filimka rabshada, filimka violencega ugu badan Hindiya ay sameysan noqday ayaa, saaxiibayaal, hadda wuxuu rabaa in uu ka nasto dhanka actornimada, saaxiibayaal, oo u wareego dhanka agaasinka. Hadda shirkada lagu magacaabo Gokulam ayuu hadda heshiis la gaaray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wuxuuna sameyn doonaa filim uu director uu ka yahay ayuu sameyn doonaa oo superhero ah. Actorka filimkan sameynaya ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin warbixinadu waxay ku qotan dheeraan oo keliya ama ay ku istaagsan tahay in ninka lagu magacaabo Unni Mukundan oo ah actor dabacsan in uu soo geli doono booska agaasinka, saaxiibayaal, oo film superhero ah ouna sameyn doono. Dhanka kale, saaxiibayaal, shalay waxaa lasoo bandhigay goor galbihii, waxaa lasoo bandhigay introduction, muuqaal yar oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Shalay waxay ku beegneed filimka Coolie waxaa ka dhimanaya, saaxiibayaal, 100 maalmood filimkan daawashiisa, maadaama 14-ka Agoosto 2025-ta la daawan doono. 100 maalmood ayaa ka dhiman. Marka 100-kaas maalmood ayay shalay ku asteysneed. Sidaa darteed marka Coolie waxay soo bandhigeen clip yar oo laadiriinta iyo atoorayaasha ay ku jiraan, laakiinse Rajinikanth keliya ayaa wejigiisa sida dhabtaa loo arkaa, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah jilaayaashaas ninka lagu magacaabo Soubin Shahir iyo ninka lagu magacaabo Upendra iyo Satyaraj oo base xiiran iyo Nagarjuna iyo superstarka weyn ninka lagu magacaabo Rajinikanth ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna viral ayuu noqday. Waxaa la leeyahay ilaa ay hadda filimka War 2 wax clip ah lagama hayo, laakiinse kulley waan ka warsugeynaa filimka War 2 dhalashada NTR markii la gaaro wixii laga soo bandhigo ayaan arkaynaa. Laakiin hadda waxaa shaqo taga ay leeyihiin filimka lagu magacaabo Coolie oo posterna laga hayo iyo magaciisa iyo clipyo yaryar oo laga soo bandhigaya ayaa laga hayaa filimka ee lagu magacaabo Coolie, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, wiilkii yaraay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, Soori oo kusoo biiray marka hore Tamil Nadu. Markuu soo galayo fanka wuxuu kusoo galay shactaro shactaro iyo comedy ayuu kusoo galay. Hal mar ayuu wiilkii isbedelaba. Wuxuu la yimid filim qamarji ah oo Garuda lagu magacaabo, superhit ayuu ka dhigay. Hadeertaana filimkan wuxuu kaloo la yimid laba filin oo kale oo Vijay Sethupathi ay isla wadeen, saaxiibayaal, oo laba part ahay ayay isla keeneen oo director Vetrimaaran oo director oo ka yahay oo lagu kala magacaabay Vidu Thala Part 1 Iyo Part 2 oo ayaguna hit iyo super hit kala noqday. Sidaa darteed marka wiilkan, maadaama filimadiisii ugu horreeyay hit iyo super hityo ay kala noqdeen, wadada wuxuu sii saaray actornimada oo keliya. Hadda marka waxaa lagu dhawaaqay filimkiisii saddexaad. Maalin dhoweed waxaa lagu dhawaaqay film sports drama oo Tamiil ah ayaa lagu dhawaaqay. Hadeertaana filim kale ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa lagu magacaabaa Mandaadi ayaa lagu magacaabaa. Waxaa hogaamiye kale ah actor kale oo kasoo jeeda dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda oo lagu magacaabo Suhas ayaa kula jira, saaxiibayaal. Filimkaana arrimaha kalluumeysiga iyo khamarjinimada ayuu matalaa, saaxiibayaal. Filimkaana, saaxiibayaal, marka hore waxaa la qorsheeyey in lagu daawado af Telugu iyo af Tamiil, laakiin waxaa laleeyahay maadaama ninka lagu magacaabo Soori dhankaas iyo Teluguga filmantiisa aanan laga daawan oo aanan la qiimeynin, waxaa laleeyahay filimkan waxaa lagu sameynaa af Tamiil oo keliya. Af Tamiil ayaana lagu codeynaa, Tamiilka oo keliya aana laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ku biiray filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Setka filimka Hridayam ayuu aaday, halkaas iyo tuuladaas ayaa laisla aaday, saaxiibayaal. Shaqada filimkana halkaas ayay ka socotaa. Filimka lagu magacaabo Jailer 2 waan ognahay, waxaa lagu xamanoyaa Balakrishna, xataa qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale Doctor Shiva Rajkumar asagana qeyb ayuu ka yahay. Hogaamiyeyaal kale oo dheeriya sida Fahadh Faasil asagana waa uu ku jiraa, saaxiibayaal. Filimkana waa qeybtii koowaad ee la daawaday, blockbusterka weyn noqotay ayay tana la xiriirtaa. Marka Nelson Dilip Kumar atoorayaashiisii waaweynaa iyo wixiisa wuu isku aadistay. Mar kale wuxuu diyaar u yahay inuu tiyaatarada blockbuster weyn oo ka keeno. Weliba hadda waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Lokesh, hogaamiyaha uu ka yahay Coolie, oo hadda Lokesh Kanagaraj oo directorka uu ka yahay, ayaa hadda waxaa laleeyahay 1000 crore ayaa laga filanaa. Laakiinse filimkaas 1000 crore habarteedii ka taha ma laga filanayo. Maxaa yeele dheh, kow, filimka kalaashow galaa, filimkana qayb labaad ma aha. Sidaa darteed marka filimkan Nelson Dilip Kumar oo soo wada ee Jailer 2 lagu magacaabo ayaa rajadiisa 100% ay tahay in uu 1000 crore oo ka tilaabi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Marka Nelson Dilip Kumar iyo sanadka dambe wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Kulley 1000 crore ayaan ugu fadhinaa inuu la imaado sanadka dambe. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Bensi oo Lokesh Kanagaraj oo ka yahay soo saaray, haddana sheekada uu soo alifa, saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa lagu waramaa mar kale ayuu shaqadiisa ay istaagtay, saaxiibayaal. Hadda kahor mar ayaa la bilaabay duubistiisa, arrimo dhaqaale awgeeda u istaagtay, laakiin maalin kale mar kale haddana waa la bilaabay. Hadda marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, haddana dib ayay u istaagtay. Hadda warbixinta ka cusub marka waxa ay tahay, filimkan waxaa lagu soo daray actorka lagu magacaabo Navin Pauly. Navin Pauly waa taqaaniina umaleyna, Malayalam ayuu kasoo jeedaa. Filimkii Marco, Unni Mukundan hogaamiyaha uu ka yahay, qeybtiisa koowaad ee Michael actorkii wada waa Nivin Pauly ayaa lagu magacaabaa. Hadda waxaa lagu soo daray filimkan, saaxiibayaal. Actorka labaad ee asagana wadada kusoo jira waxaa laisla dhex maraa inuu yahay actorka lagu magacaabo R. Madhavan oo baryahan ay u shidan tahay, saaxiibayaal. Sidii uu u keeno filimkii lagu magacaabay Shaydaan, ninkan odagaa cirka sare ayuu galay R. Madhavan. Hadda waxaa saaran filim asaga oo haddana oo hogaamiyaasha qayb uu ka yahay lagu magacaabo Kesari Chapter 2 ayaa saaran tiyaatarada oo hit kusii dhow. Sidoo kale waxaa jiro filim kaloo asagana waxaa jira, saaxiibayaal, oo hadda shaqadiisa ay socoto ee lagu magacaabo De De Pyaar 2 oo Ajay Devgn hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, oo qeybta labaad eh. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa actorka saddexaad ee lagu soo darayay filimkan Bensi oo Lokesh sheekada uu iska leeyahay, saaxiibayaal, fariinta LCU-dana uu kamid yahay filimkan, ayaa hadda waxaa lagu soo daray actorka lagu magacaabo R. Madhavan. Horena waxaa loogu soo daray Navin Pauly. Hadda marka shaqadiisa weli waa ay taagan tahay, laakiin jilaayaasha waa lagu soo daraa, shaqadana waa ay taagan tahay. Shirkad soo saare ah oo mixnad ah oo yar ayaa filimkan soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Lokesh waa qoraayaga sheekada filimka oo keliya, laakiin filimka director asaga kama aha. Waxaa director ka ah Fagaya Raaj, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Fagayaji Raja Kanan. Directorka lagu magacaabo ee dhalinyarta ayaa filimkan director ka ah. Afiyan ninka lagu magacaabo dhanka muusigada looga harana, asagana muusigada ayuu soo saara oo ka yahay, saaxiibayaal. Marka filimkan weli shaqadiisa way taagan tahay, laakiin Navin Pauly iyo R. Madhavan ayaa lagu soo daraa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo hadda aan ka tegi karin waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Phool Jag Maaf oo ninka odaga ah hogaamiyaha uu ka yahay Rajkumar Hirani, Rajkumar Rao, ayaa waxaa la saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya 9-ka bisha May markii la gaaro, waa isbuucan dhammaadkiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii la saarayo waxaa lagu soo dayi doonaa ayaa laleeyahay teasero iyo goos teasero, laba filim oo lagu kala magacaabo, mid kamid ah Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan oo filim jaceyl ah, iyo filimka kale lagu magacaabo Thamma oo Ayushmann Khurrana iyo Nawazuddin Iyo Nawaasidiiqo iyo nin gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ay isla wadaan ayaa teaseradooda lagu soo dhexday doonaa ayaa layidhi filimkan lagu magacaabo Phool Jag Maaf oo Raj Kumar hogaamiye ka yahay. Phool Jag Maaf waxaa ku weheliyey gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi. Filimkana waa filim jaceyl iyo shactaro isku jiro. Shirkadda Maddock Films ayaa iska leh. Labada filim kale, Prem Sundariga iyo Tamannaah, waxaa iska leh shirkadda Maddock Films. Marka sidaa darteed, maadaama labadan filim filimada la daawanayo 3 bil kadib ay yihiin, waxaa laleeyahay hadda taageerayaasha ayaa waxaa lagu sii qancin doonaa clipyadan yaryarka oo filimkan Phool Jag Maaf lagu soo dayi doono, saaxiibayaal. Marka saddexdan actorba waxaa adiga iskaleba shabakada lagu magacaabo Maddock Films ayaa iskale. Inta badan filmadooda ayay u sameeyaan. Marka hadda kulley sanadkan filimada la daawan doono ayay kamid yihiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.